Dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxara Cadde, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kooxo macawisley ah, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in uu qashin deegaanka uu ku soo shubay uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, kaasi oo laga soo qaaday dhinaca Jasiira, sida ay hadalkooda u dhigeen. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa waxay sheegeen in xitaa waddooyinka ay ka xiran yihiin, islamarkaana ay u furan tahay laba waddo oo keliya, labadaasi waddana lacag laga qaado, islamarkaana aysan mari karin. Waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in arrintaasi wax laga qabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayay ugu baaqeen in ay arkaan dhibaatada ka jirta deegaanka, islamarkaana wax laga qabto.
Dadkii deegaanka dhibaato weyn ayay ku qabaan. Wuxuu guddoomiyaheenna gobolka ku qudbeeyey markuu joogay Jaziira, ilaahayna waa maqlay, annaguna waa maqlayna. Wuxuu yidhi xoolaha jooga Jaziira waxay u ekaadeen yidhi qashinka. Guddoomiye, hadda annagaa u ekaanay, waa sida aad rabtayna. Haddaad xoolaha ka soo dulqaaday oo dadkii deegaanka degmada Hurwaa jooga inay qashinka u ekaadaan iyo aad rabtay, waa u ekaanay. Cid hadda naga dul qaadayso oo hadda alkudnahay saakay oo aan leenaha allayle arrintaasna uma dhigaynana hadda annagu ma naqaano, horeyaa noogala qaadi lahay, laakiin Ilahay uma dhigayna, Ilahay waxba kama qarsoona. Guddoomiyaha gobolka ee yidhi Jasiiraha laga wareejiyey Waxar Caddo afarta koona laga degan yahay, qashinkii hala geeyey ku taliyey, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Inta ugu tagna xarunta gobolka aan dhahnay war qashinkaas naga qaad. Markaasoo wuxuu nagu dalbaday ciidankii amniga u qaabilsanaay, asaa cabdibilayaal iyo adduunyaa naloo diyaarshay, asaan isdhahna markaan waa qoolantihiin. Ilaahay naga badbaashay, laakiin waa awoodow noo sheegtay. Guddoomiyihii degmadana wuxuu noogu soo faray, Cabdixakiin Cumar Jacfaan wuxuu noogu soo faray dadkaasu inay xaniyahooda fuulaan. Hadhow haddii Ilaahay laga waayniisha nooma sheeginina iyo nin jaakadinta soo xirta hadhow arrinta saasaan umaleha yiri iyo annaga ma ay sheegeen, ma dhacayso inaan haddii ilaa kudnay aan ma ka gambanayno, waa iska dhicinayna.
Nin oo la yidhaahdo Samay Cabdulle, ninkaasu dhibaatuu nagu hayaa. Hadde ma garanayna dowladda wuxuu ka yahay, inuu hadde mataqaanaa qabiil u joogo ma naqaan, inuu samafal kale u joogo ma naqaan. Wuxuu difaacaana waa dadka marasta oo meeshaa mataqaanaa jooga oo muxuu ahaa maaragtay jooga soonahaas jooga. Ninkaana isagna dhibaan ka tirsanaynaa. Waxaan kaloo dhib ka tirsanaynaa niman la yidhaahdo Macawisley oo baadiyaha aan ku ogaa jirnay, reer Xamarku surwaalay qaataane. Nimankaa ayaa iyakuna meesha nagu galay oo hadda dadka qafaasha. Markii guriga la dhisayo dadka way qafaashaan, lacag madax furashahay ka soo qaataan. Qabuuradii dadka lagu duugayo meydkii waa raaci weynay, saacadaha iyo moobayladay naga qaadanayaan, cid xakunta ma naqaan iyakana. Waxa kaloo dhib nagu haya, hal dariiq baa naloo furay oo ku yaala meesha la yidhaahdo Cabdiwaayeel. Lacag inaad ku marto maahane lama mari karo. Hadde waxaan isleeyahay wax badanaan xeelaynaynaa oon dhowraynaa. Wiilashu mataqaanaa lacag inay subax walba naga qaadaanna macquul nagama ahan. Beledku siduu yahay ummaddu way og tahay. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad ka dacwoonaynaa, barnaamijkaas ayaa nalaku hayaa in lala yidhaahdo barnaamijkaas waxba laydinkagama qaban karo. Oon waxaan u sheegaynaa wax alla wixii wax ka gala, intaas ayaan u sheegaynaa dhibkaa in nala ku hayo, inaan mataqaanaa muxuu ahaa maaragtay meeshaas ku baaba'sannahay. Waxaan codsanaynaa in lasoo fiirsho bal inaan been sheegayno oon dhibayno dadka aan mataqaanaa wax ka sheegayno, inaan dhibayno in lasoo fiirshaan rabnaa, in lasoo arka dhibkaan ku jirnaan rabnaa, qashinka nagu shidan inaad aragtaanaan rabnaa, isbitaalla noo dhiba halkii dariiqoo naloo furana haddee lacaga laysaga rabaa.
Dhulkan la yidhaahdo Waxara Caddo dhibaato ayaa ka jirta. Nin ciidan haysta oo Sanay la yidhaah ayaa arrintaas culays ku haayo. Qaybta minaaradaha ilaa kaawooyinka dhulkaas muxuu ahaay jidka qubuurta lagu aada la jeedoo dhan dhibaataa ka taagan. Waxaa kaloo dhibaato ah dhulkaas wixii laga dhisaa laftooda faragelin bay ku sameeyaan. Haddaad degmo muxuu ahay aada warqad ka sidata iyo haddaadan ka sidanin, yacnii wax farqiga uma dhexeeyaan. Sidaas darteed arrintaas wax arrin loo dulqaadan kara ma aha, mana garanayna tiitolka iyo nidaamka ay meeshaas yacni arrintaas iida ah ay yani ay faragelinta ugu samaynayaan.
Oo dadkii loo idmadi, meeshu waa degmo, maamul ay leedahay, saldhig ay leedahay. Dadkii arrintaas loo idmadi, yacni waxa yacni arrintaas loogu gacanbanay waayo, annaka ilaa hadda ma fahamsanin arrintaas. Iyadana cabasha ayaan ka nahay, waxaana codsanaynaa in wax laga qabto. Dadka ay khusaysta arrintaas intaba inay wax ka qabtaan. Haddii wax laga qaban waayana, dadka bani aadam waaya, si uu naftiisa u difaaco, hantidiisa u difaacdo, asaa yaqaanaa.
Horta waxaa nala ka xiray magaalada Xamar. Inta aan annagu ku noolnahay, inta hadlayda ama inta meeshaan joogta ama shacbiyadda suuqa xoolaha iyo Waxaracadde iyo adiga maaragtay ariel Gubadley degan, waan ka xiranahay Xamar. Annagoo ka xiranaa laba wado naloo sameeyey. Labadii wadoo naloo sameeyeyna waa ku dhibannaa. Horta awalan waxaan codsanaynaa saddex qodob in nala ka joojiyo haddii maamul jiro ama dowladi jirto. Kow, wadada labada wadoo naloo sameeyey waa inaan xorriyad u helnaa gaadiidkeenna, ama dadka dhibaataysan wada, ama dadka jiran wada, ama dadka adiga maaragtay badeecada wada oo u soo gudbaya dhinaceenna, waa inay helaan tixgelin iyo maamul wanaag iyo nabadgelyo. Waa inaan ka helnaa. Haddii aanaan ka helin, waxaa waaye meeshaas magaaladii waa ka go'nay Xamar waaye. Taasu waa number. Nambarka labaad, nimanka macawisleyda lagu sheegaya, ciidamada inta soo firaara dadka dhacaya, ama xoolaha cidda u jooga ka dhacaya, ama taleefoonada dhacaya, ama guryaha u dhacaya, intaasna waxaan u sheegaynaa maamulka degmada, maamulka adiga maaragtay taliyaha saldhigga. Alxamdulilaahi, inta ay qusaydo oo dhan ayaan u sheegaynaa cabashadeenna.
Deegaanku hal waddaa u furan, halka waddana gacantaa u taagan ragga jooga oo la geystay. Ragga ay u shaqeeyaan, deegaankana uma shaqeeyaan, dowlad kalena uma shaqeeyaan, rag qaasa ayay u shaqeeyaan. Waxaan leenahay ha naloo furo waddada, hal waddana nama qaada, waddooyin badan ha naloo furo oo magaalada aan ku galno. Annaga gobolka Banaadir inaanan ka tirsanin camala waddadii nala ka xiray, Shabeellada Dhexana kama tirsanin, tan Banaadirna kama tirsanin, meel go'doonaan ku jirnaa. Dhinacyadana ciidama aan nooga hareeraysan, meelaan u baxna lama arko. Waddaha naloo furo. Waddadu dhagxaantu ciidan maahan, ha naloo furo waddada.